Koonfur Galbeed waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee cadaaladdu ku hartay. Qof baa qof dilaya, 2 beri buu ka sokaynaya. Qof baa qof tooreynaya, 2 maalmood buu ka soko maraya. Labadan wiil maalmihii lasoo dhaafay ayay hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Koonfur Galbeed dileen, weliba toorey ay ku dileen. Weliba ha dilaana, waxay ku dileen mobeel ay rabeen intay xadaan inay suuqa ka gataan. Labadoodiiba maanta tiirka la geeyey, waa kuwaan ayagoo madaxa loo xirayo.
Se qofka qof muslima xaqdarre ku dilana, Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliillo aad u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarro u dila qofku mu'mina. Qofka gardarro u dila fa jazaa'uhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, laakiin sidaan baa waxaa ku jirta nabadda iyo badqabka iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Waayo, qofkii qof dila haddaan sidaan oo kale loo gelin, waxaa imaanaysa in qof qof si kasta uu dilo oo weliba macno yar uu ku dilo. Meeshaan Koonfur Galbeed la yidhahda cadaalad baa taala. Dabeecadda aan la yaabay ee maamulkan ka jirta, qofku qof ma dile, diya diya ka hadal iyo aabbaa wuxuu yidhi waa cafinayaa iyo ayayaa waxay tiri saas iyo waxaas waa la iskala soo tegayaa. Nin Lafta Gareen la yidhahdaa haysta oo aan waxaasba qorinba. Qofka qof ma dila, haa, ma qofka qof soo dilay? Haye, xagee buu ku jiraa? Saldhigga. Waraaqadiisii buu qorayaaba, geeyo tiirka. Dadkan inta iskugu yeeru leeyahay, daawada kortigin kor joogtayaal ka noqda. Markaasaa qof qof dili kara iyo qof qof aadi kara iyo qof qof xataa tooreysaa ku dhigi kara uusan jirin. Maxaa Muqdisho ka dhacay? Muqdisho waxaa ka dhacay wiil xaaskiisuu gubay oo muddo sanada ku xiran meesha la yidhaahdo saldhigga, oo saddex jeer la xukumay oo xataa tiir aan la soo taagin. Waxaa ka jira nin hooyadiis dilay oo isbitaalka ku xiran. Waxaa ka jira qof qof gowracay oo ku xiran meesha la yidhahdo saldhigga. Tani taas waa ka duwan tahay. Ninkaa Lafta Gareena la yidhahdaa, qofkii qof dila agtiisa sharaf kama leh. Diye iyo 100 halaad iyo 150 nasiiya iyo sida maamulada qaar ka jirta iyo adadaa iyo odaybaa oday la heshiinaya iyo gabadha waxa ninku wuxuu ka tagay caruur agoona iyo waxaas meesha maba yaalaanba. Waxaa yaala nin buu dilay, soo maaha? Ha laga oofiyo, tiirka ha la geeyo. Marka laga oofinayo iyadana waxaa kaloo la samaynayaa in shacabka loo yeero, lasoo kiciyo oo la yidhahdo fiirsada, daawada sida loo gelaya daawada. Fariintan waa fariin aniga shaksiyan markaa idhahda bogaadin mudan oo sharaf mudan oo bilad mudan oo weliba aan ku ammaanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waana sababta keliya oo Soomaaliya ay ku kala badbaadi karto. Hooyadan wiilasha loo toogtay maxay ku dileen? Waxay ku dilayaa garanaya, mobile bay ku dileen. Labadoodiiba inta lasoo kaxayaa tiirka la geeyey. 50 bay gabadhu ahayd iyo wiilku waa boqolow iyo wiilka kale waa boqolow iyo waxa ka soo tag waxaas. No caqliga Soomaalida waxaas aaminsan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qof dila ha loo dilo. Yes, waa garatay soo maa? Marka halkan waxaa ka socda horumar, waxaa ka socda bilic, waxaa ka socda amni. Waxaan dhihi karaa waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee cadaaladduba ku hadhayo, cadaalado dhan baaba ku hartaba. Waxaan la samaynayo iyo waxyaalahan dhacaya waa waxyaala ku tusinayo amaba si deg dega niyadaada soo gelinaysa in kala badbaadka ummadda iyo amniga ummadda ay ku xiran tahay qofkii qof dila in la dilo, la toogto, qofkii qof dila in tiirka la geeyo, weliba shacabweynaha lasugu soo yeero. Ma Galmudug bay ka dhacda? Ma Hirshabeelle ka dhacda? Ma waxay ka dhacday meesha la yidhahda Banaadir? Ma waxay ka dhac iyaga? Xaggee ka dhacday? Ii sheeg. Maamulka ka dhacday ii sheega aan Koonfur Galbeed ahayn. Galmudug waxaaba ka dhacday middaa mid ka daran. Hadda ninkaan hooyu dilay, Galmudug waxaa ka dhacday nin dilay, niman dilay shan caruura, waa shan dugsi quraan dhigata oo maaragtay habeenkii intay galabka casarkii tageen, soo laabteen, dugsigooda habeenkii ku hoyanaya, beri raba inay qur-aankoodii u jarmaadaan baa inta loo yimid baa shantiiba qaarna toorey baa lagu dila, qaarna midi baa laga asay. Miyaa aragta sharci lasoo istaajiyey? Miyaa aragteen maxkamad xukuntay? Miyaa aragteen cid ka hadashay?
Ma jirto. Hirshabelle waa la mid, waa iyadii buushashku ay kala gubanayeen, qabiiladu ay isleynhayeen. Jubbaland ayada warkeedaba daa. Maamulkan waxaan dhihi karaa maamul keliya cadaaladda ku hadhay. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.